Baharsamada siyaasiyiinteedii meesha ma joogto miya?
Maya, siyaasi dee ina Qaliif Galayr baa ahaa, Cataash baa ahaa baan u malaynayaa. Ma aqaan Cataash qoladu ahaa, kolley ma aqaan Baharsamiyo qoladu ahaa.
Itiki Ataash.
Cataash wuu
Baharsame.
Taas waa Baharsame wey.
Cataashaa joogay siyaasiyiintooda. Markuu arka meesha inuu miisaan culus ku lahayn ninkan gala dagaalka, miisaan culusuu raadinaya sidiisaba. Raadinaya sidiisaba, raadinaya sidiisaba, raadinaya sidiisaba, raadinaya sidiisaba ahaa. Meeshan wuxuu rabay wax walba in isaga loo daba fadhiisto. Saldanadana waa la kala riixanayay, labadii ninna way isku biireen. Marka horta halkaas buu bannaanka uga baxay ee danihiisa isaga goonida u ah. Dana Hartiyana dagaalka ugama bixin, dana Daaroodna ugama bixin, dana SSCna ugama bixin. Isagaa dhexda laga jebiyey oo laga adkaaday. Markaasuu istaad raaciyey horta ninkan kow taas waaye. Warsangeli maxay u dhibaysaa? Warsangeli waxba uma dhibayso, maxaa yeelay dhul Warsangeli way geli waayeen, foodana way gelin waayeen. Ceel buu meesha la dhahaayo bannaankaa looga soo eriyey. Ninkii kale oo ahaa dubayska ahaana Dhahar iyo Baran wuu tegi kari waayo, Laascaanuu taagan yahay. Marka Warsangeli ka dhul ahaana umay tegin dhulkooda, kan isin ahaana dhulkooda umay tegin, ka system ahaana umay tegin, waxba ma yeelayaan. Marka islaam baa hadda kahor waxaa la yiri dabayl intay timid, dabayl bay maryaha ka qaaday. Marka odageedo ag taagnaa, xaaw muudka waxyar igaga, odageedo ag taagnaa baa wuxuu yidhi: "War hebloy, dabayl xooggan ma soconine, cawradaada inuu Ilaahay bannaanka dhigo baa idmanayd." Dhulbahante waxa ay qabaanoo calooshooda ku jira inay Warsangeli ogaadaan baa Ilaahay idmanaa mooyaane, Warsangeli wax ma yeeli karaan. Ta kale, hal isin Warsangeli kama maqna. Shanta isin oo Warsangeli matala shantooduba waa maqan yihiin oo duubka weyn leh. Shantooda isin, ciyaal yaryaroo meelaha fafadhiya oo kala ordaayana waxba ma matalaan. Taas halkaasaa taalla, waa reerka Warsangeliga ah. Waxaa kuu soo haray nimankan maanta waxa ay soo abaabusheen, maxay ka faa'iidayaan? Waxba kama faa'iidayaan. Maxay ka faa'iideen qaatumadii hore oo uu la galay Xag la Toosiye Somaliland uu wasiirka ka qaatay? Maxaa laga faa'iiday qaatumadii Axmed Karaash oo wasiirka Puntland laga qaatay?
Faysal Xagla Toosiye imka ma jooga? Isaga laftigiisa waan doonaya inaan dadka su'aalo. Hadda ma jooga Xagla Toosiye?
Kolley ma arkin horta halkaasay taas tahay. Laakiin su-aasha isweydiinta leh oo ay dadka dhan ay ka gagabanayaan waxay tahay: shalay Laascaano ama Sool Somaliland gacanta iyadaa ku haysay, ka dhaqaale ahaan iyo ka ciidan ahaanba iyadaa ku difaacaysay, dhaqaalaha ugu badanna ka siinaysa, miisaaniyad gaarana u samaysay. Sidaasay 15 sano ku joogeen iyo sadbursi. Dhinaca kale Puntland waxay ku haystay qaab dastuuri ah xildhibaanadooda, agaasimahooda, wasiirkooda, ciidankooda, iyagoo aan waxba Puntland ka soo gelin baa lagu bixinaya dhaqaalo oo waxaa lagu hayay qaab dastuuri ah baa lagu hayay oy Puntland ku haysay. Iyagu marka hadda ma ishayn karaan? Waa su-aasha meesha taala. Hadday Somaliland iyadoo waxba ku samayn dhaqaalaheeda iyo wixeeda intay ka wada goosato bannaanka ka marto, Puntlandna nimankii rajistarka ka ahaa oo beelaha ahaa oo mushaarka siinaysana bannaanka ka marto, waxbana ay ku samaynin, takadooda waxa ay kasoo degsadaanna cashuur ay ka qaadato, xuduudaheedana ay ka xirato, ay noqoto dabagaala abeesa dushaasuu ka qabaa, agaasima waaxeedyada iyo waxa Puntland dhex fafadhiyana ay iska kala fasaxdo, inta kore oo lafaha waaweynna ay ka qaadato, cadadka waaweyn ay ka haysato. Iyagu marka ma isbixin karaa? Su-aasha taas waay. Xasan Sheekh Maxamuud ma u dhimrin karaa sida ay Somaliland ugu dhibrinaysa, ay garabka ugu raaricinaysa iyadoo aan waxba ka soo gelin oo 15-ka sano dhaqaalaha ku bixinaysay? Xasan Sheekh Maxamuud sideed xildhibaanoo Dhulbahantaa uu meesha ka quudayo ma ku bixinayaa dhaqaalihii ay Somaliland ku bixin jirtay? Puntland lacagtii ay ku bixin jirtay Dhulbahante Xasan Sheekh Maxamuudse ma ku bixinayaa? Iyaguse ma isbixin karaan dhaqaale ahaan? Kaaba dhaqaale ma leeyihiin? Iyaga dhexdooda ma isbixin karaan oo 2 bilood keliya haddii faraha laga qaado dad isbixinaayo ma yihiin? Arrintii shalay Xasan asxaanku u sameyn waaye reer Hiiraan oo isaga reer abtina u ah, ehelna u ah, ama uu u sameyn waaye Shabeellada Dhexe, ama uu u sameyn waaye Shabeellada Hoose, ma u samaynayaa reer Dhulbahanta la dhaho halkaa degan? Dhaqaale ma siinayaa? Ciidamo ma u dhisayaa? Lacag ma siinayaa? Xildhibaanada 70 baa laga dhigayaa baan maqlaya. 70 xildhibaan lacag ma siin karaa? Dowladda ma kicin karaa? Taas waa su-aasha meesha taalo. Marka ani waxaan leeyahay waa maya. Waa fiirinaynaa marka meesha ay ku dambayso. Su-aasha meesha taalo waxa waaye.
Marka laga kala tago, 3 beri buu shirka soconaya, marka laga kala dhaqaaqo oo la isku haro, xabaal iyo ninkeeda loo kala teg weeye. Ugaaryahan iyo Jaamac Siyaad iyo Laascaana waa isku harayaan, xaggay ku dambayn doonaan?
Janaal Indha Yaraa hanjabay baa la yidhi caawa, ma maqashay, Faysaay?
Ha, waa maqlay. Indha Yara wuu la hadlay. Marka halkaasi taas taala. Waxa kuu soo haray su-aashii ahayd uu iweydiiyey kalaa waa bixi rabaa. Su-aashaada maxay ahayd, inaadeer?
Kalaayo.
Inaad waxay ahayd haddii ay yidhahdaan cidna u joojin mayno, ay waxaanay sheegayaan ay dhisaan, Puntland maxaa ka go'an? Ba inay dagaal la gasho, ba inay inta u hadhay dee marka laga goosto Sanaag iyo Sool laga goosto, inta u hadhay inay isku koobaan, yidhahdaan intan aan ilaashano? Waa maxay go'aanka ugu dambeeya Puntland, dowladda Puntland?
Adeer, Sanaag ma degana Dhulbahante. Sanaag waxaa degan reer Warsangeli la dhaho iyo reer Isaaq la dhaha isla degan. Wax dhibaato ana dhexdooda kama jirto. Qof bini aadanana dhul uusan lahayn ma goosan karo, shaqana kuma laha. Ka mashaariic ahaan waxaa gacanta ku haya Somaliland, degmo kuma laha. Fiiri, ani waxaan arka waxyaalo suuqa la geliyo oo la dhahaayo annaga waxaan ku jirnaa dhul la isku haysto, haddii maamulna loo sameeyo waa ka baxaysaa. Maamulka marka la sameeyo, ma waxaa loo samaynayaa mashaariicda? Ma gobol baa lagu dhiibaa oo kabka beesha caalamka ah, mise waxaa lagu dhiibaa degmo, mise waxaa lagu dhiibaa tuulo? Tuulo mashaariic lama siiyo. Mashaariicda waxaa lagu bixiyaa degmooyin. Degmooyinkana waxaa iska leh nimanka reer Sheekh Isxaaq iyo nimanka Warsangeli. Nimanka reer Sheekh Isxaaq iyo Warsangelina shaqo kuma laha. Annaga reer Puntland marka ma inta idiin soo hartay baa qaadanaysaan gobolka Sanaag haddii la idinka goosto? Maya, gobolka Sanaagna lagamaba goosaninba annaga. Gobolka Sanaag inta ay Puntland ka joogto waa Puntlander, inta ay Somaliland ka joogtana waa Somaliland. Wax dhibana dhexdooda kama jiro. Taas waaye. Waxaa kuu soo haray, idinka ma faragelinaysaan oo ciidan ahaan Laascaana ma ku weeraraysaan? Maya, ma faragelinayno, ciidan ahaana kuma weerarayno, laakiin qaab kale baa gacanta loo gelinayaa. Aakhirkana way iska kala tegayaan. Waa mahadsantiin.
Okay, aad baad Faysay u mahadsantay, aad iyo aad baad u mahadsantay waaye.
Adigana walaal.
Hay xabiibti, waa doodahay. Annaga haddaba xaaladayada iyo annaga maanta waxaan wararna laga qoray, annaga is waraysanaa hadday gaadho war. Reer Somaliland oo soo wada dhawaada, ciddii war haysa ha soo dhawaato. Dadka reer Somaliland waa cunsuriin. Ilmaadeerayaalow, anigu waxaan jeclay inaynan habeen walba haddaynan markaa wax cusub oo warara oo cusub oo xaaladahoo inaga inagu cusub aysan jirin, inaynu marba xaaladda miiska saaran gamca gamcayno. Inaba waa layna gamca gamceeyaaye, dan baa ku jirta. Habeen walba inagu inaynu halkan isu soo fadhino waxba qurux badan inooma leh. Waxaan kale oo idiin sheegaya, aniga waxaa ila qurux badan siyaasadda maanta baraha bulshada. Su-aalihii kalaa inankaa de kalaa ana eedada u ahay, kalaayow, shoolada maanta baraha bulshada ka dhex shidan inagu dib baynu uga fadhinaa, hayna dhex gelinina. Iyagu inaynu dhex gallo iyada oo dhulka lagu doodayaa dhulkeennii yahay oo ay xuduudeennii tahay dhulka lagu doodayaa, haddana anigu aragtidayda, hadda eeg, hadda waa aragtidayda, hadday doontana aragtidaydu way qaldanaan kartaa. Anigu aragtidayda waxay la tahay shoolada maanta karsan in aynan dhex gelin, laakiin hadalku marka iyagu sidan oo kale imka dooda isu haystaa inaynan inaga hadal inooga banaanayn, laakiin hadalka aynu ku leenahay waxa weeye ka iyaga markaa dhexda meesha hadalka meesha yaalaan inagu aynan soo gelaynin oo kale. De kole waa aniga aragtidayda, haddaan doonana waan qaldanahay. Sida Puntland haddii baydkee ma dagaal gelaysa, miyay inoo sheegayn hadday dagaal gelaysa iyo haddii kale toona? Waayahay, bal kalaa miyaan kugu yar socday? Raalle how soo dhow.
Maya, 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 waa fikradaad sheegatay, laakiin mar kasta waa in de inagu waxaan sadaa waa inaad ogaataan halkay bal iyagu kala taagan yihiin.
Miyay kuu sheegayaan? Ma nacas baa tahay? Miyay kuu sheegayaan?
Waa ku sheegay bahalkiiba waa kii hanjabayay, halkaa tuutaha soo gashaday hanjabayay. Wax iminka la kala qarsanaya ma jiro.
Haddana eeg, kuma sheegayaanoo ku odhan maayaan caynkaasaanu maaganahay, ma garatay? Waana runteede. Haddadan laftigeeda shirka Puntlandu qayb bay ka tahay. Puntlandu way ku dhex jirtaa shirka meesha fadhiya. Anigu waxaaban yaabay markii la yidhi Mahad Cambaashe ciidan uu leeyahay ayaa Laascaanood jooga ilaa iyo hadda oo aan la qarsanba oo mushaar qaatan la ogyaho caadiyaba. Waa qisada iga yaabisay nimanku cid waliba.
Oo Yay ka qaataan?
Ya.
Yay ka qaataan?
Dee Somalilanday ka qaataano, waa niman Somalilandanoo waa Mahad Cambaasho ciidankiisii oo cidiba yani saa looma eega baa lagu leeyahay. Nin waliba xiniyihiisu meesha ku jooga baa lagu leeyahay.
Eed horta adigu Mahad Cambaashe ma taras garaysaa?
Maya inaad Taas ciidamada Khaliif baa u yeedhay oo this weekagana bixin baaba lagu leeyahay u yeedha. Marka haddii nin weliba qabiilkiisuba fuula.
Ma ina Ma ina Khaliif baa markaa u yeedhay?
Ha, in Khaliif baa yidhi dee kaalay, anaga inagaa wada dhalanay, saasay ku tageen. Marka waa niman dee qabiilkoodii tegay. Marka wixii lagu lahaa Khaatumo iyo Somaliland horgal baa la dagaalamaya iyo wixii meesha way ka baxeenoo dee niman waxay noqdeen niman ina Khaliif nimanka ilaalinaya waa iyagiiba, waaba nimanka oog bay ka tageen.
Iminka eeg, iminka sida laleeyahay hadalka horta waxaan food caddaan yara siinayaa iminka, bal sida laleeyahay marka iminka layna leeyahay Ataash baa hadlay oo arrintaa yidhi shirkaa dabadaanu ka nahay, ee suldaankii guud hadlay, ee ina uu hadlay haddii bidikadahay kan kii Gorsangeli hanjabay galabta, ninkan dee ahaa indha yare la odhan jiray jenaraal mo jenaraal wuxuu yahay, laakiin dee iyagan ku xaggoodan dee waa iska jenaraalaynayay. Yacni siday wuxu dhismayaa? Bal idinka xaaladda laftigeedu meeshaas siday idinka
Waa gaashaanle dhexe eed, waa gaashaanle dhexe.
Siday idinla tahay? Wallaahi bilaahi tallahi, Dhulbahanta markuu isku rogman lahaa waa maanta. Bal food caday soo dhawow habar yar. Waxaan leeyahay inaad soo dhawow, beryahan waad maqnayd, Cergaaba inaad joogtay waan ogay, maasha Allah tabaarakallah. Ma soo noqotay? Dee shirka waad dhex fadhidaa baa la yidhi. Bal soo dhawow food caday. War ballantaa food cad shirka way joogtaay. Food caday.
Inaad maasha Allah horta waa ku salaamayaa, baryahan waa maqnaa.
War abshiro, abshiro, muud kala geli maysid, maxaad ka soo qabsanaysaa?
Haa, Somaliland baan joogaa, dalkeeni hooyo oo lagu nabad qabaan joogaa. Baryahana waa kala maqnaynoo TikTok ma soo gelin. Horta marka hore waa ku salaamaya si gaara, dhammaanna waxaa salaamaya dadka shaashada saaran.
Soo dhaweynaa
Intaa ka bacdi waxa weeyaan waxaan caawa
Oo dadka maaragtay wax ka qabo.
Dhibaatadii hore Puntland.
Saasaa iskugu dhacday.
Eeg, Puntland aday kusoo fuushoo kusoo kiraysatay, ma Somaliland bay soo kiraysatay?
Maya, wax kira horta meesha ma yaalaan, wax kira la dhaho.
Maya, ee qaladka eeg, dembiaad adigu eeg, waxa la isu mahmaahaan loo mahmaahin baa jira, ma laga yaabaa inaad
Dhibaatada meesha dhibaatada fiiri. Dee horta hadalkaan ku dhameeyo, maasha Allah. Hor qof hadalkii ma sugayn be, hadalkii markaan intaan haaf markaan haaf kale aan dhamayn baad moogtahay soo dhexgelaysaane.
Ma beerdareeyo hadalka, ma beerdareeyo markuu isoo maro ku soco.
Maya, qofka marka uu hadalkiisa marka day kelmadda markuu dhameeyo, waxaa laga yaabaa kelmadda hore ta ka dambe inay isku xiran yihiin, markaasaa fahmi kartaa moogta. Laascaanood dhibaatada ka dhacday number one Puntland baa lahayd, iyadoo ka maqan banaanka ka joogta una diidan Somaliland inay maamusho. Kabacdina shacabki markay kaceen waxaa la yidhi dadkan dadka laynaya iyo dhibaatadan maxay tahay? Somaliland wax ka qabo. Somaliland waxay ka qaban kari weyde. Sidaas le marka anaga amniga sugan nooga baxa magaalada way diiday, dagaalku saas u dhac is wax ma fahmaysaan.
Waay, Puntland say ku lahayd, bal Puntland sababtay ku lahayd ma ii sheegi kartaa?
Maya, dee taas waa faahine.
De maya, eeg, Puntland bal sababtay ku lahayd.
Taas taas faahin bay ahayd, dhegeyso marka.
Maya, eeg, annaga waxaa nagu tidhahdeen Somaliland baana dhibaataynaysa oo aa ku dagaal gashay.
Idinkaa magaalada haysto, dadka maamulayay, meesha dhibaatadu ka imaanaysa Soomaalida ogeyn.
Eeg, dhibaatadu siday Puntland u lahayd bal maad noo sheegi kartaa?
Maya, idinkaa magaalada Somaliland iyada maamulaysa, idinkuna reer Somaliland baa tihiine.
Ma eeg, Somaliland magaalada inay maamulayso oo maamulka lahayd waynu ognahay, laakiin dhibaatada
Dhibaatada Somaliland meesha ka socota.
Maasha Allah, ninka dee udaa udaa Nugaal Ha, Nugaal isaga udaa, isaga hadal la badan baa u yaalla, markuu ka baxo aanu su'aalaha
Puntland lahayd eeg halkaa bal yara taabo.
Haa, waxyaalo
weydiisanay.
Su-aasha waxaan doonayaa in ka jawaabo.
badan baa ii yaalle. Markaan hadalka dhammeeyo oo hadalkayga aan idiin sharaxo, su-aasha si nadiifa iga suga. Markaad jawaabtiina waa sugaya, markaad dhammaystaan ana jawaabteeda inaad dhammaysto suga. Marka horta waxaa weeye sideeda ummaddan Soomaaliyeed waxa doonta ha aaminsanaato, ama Puntland ama Somaliland ama SSC ama maaragtay, in dadka nabadgelyada laga shaqeeyo oo qolo walba waxa ay rabto loo tixgeliya horta u baahan tahay. Annagu gobolladaas haddaan nahay shir baan qabsanay. Waxaa weeye meel fiican buu noo maraya, wuu bilowday. Heshiis waxaa jira dowladda federaalka iyo Turkiga iyo China in dekada Laasqoray la dhiso.
Waxbaad tumaysaa inaadeen waxna waad yara
Wadooyinka maya, waa midba albaab xiray.
Waxaan weydiin lahaa wiilka, waxaan weydiin lahaa dowladda federaalku ku
Laamiga in waddo dheer laga dhiso Laasqoray ilaa iyo meesha la yidhaahdo.
Wadooyinkan iyo waxa ka bax eegada inaad food caday gorayga dheer inamada kaa yaro horeeya adoo raalli ah.
celcelinaya su-aal weydiinaya.
Bal gorayga dheer eeg, inaan wadooyinkan iyo waxan ka bax, wadooyin laguma dirin su-aalihii aad
Maya, anaga horumarka inaan ka tashana, dee horumarkaan ka hadlana anagu.
Maya, eeg.
Iyo waxa socda meesha higsanayno inaan idiin sheego soomaa.
Eeg, horumar Eeg, Laasqoray adigu ma lihid, kamana hadli kartid. Bal horta dee dhegeyso.
Yaa leh?
Adigu ma lihid, kamana hadli kartid.
Adigu waxa fiican inaad iminka waxa laysku hayaa horta wax la dhisay ha jooge. Marka ugu horeysa maamulkani siduu u dhismaya, ma dhismaya mise ma dhismayo? Marka uu dhismo ayaynu horumarka ka sheekaysan doonaa, laakiin waxaynuba isku haysanaa horta ma dhismaya mise ma dhismayo. Marka inta horumar caawa waa xidhan yahay. Bal gorayga dheerow.
Nugaal Godanow.
Soo
Haya, Nugaal Godanow, su'aala walaalo adoo raalliya si fiican baad u dhigtay. Waxaan doonaya inaan dhowr arrimood caawa golaha aynu kaga ballanno. Shirki wuu furmay, waana socdaa, waa run. Maantana waa kii furmay, laakiinse waxaynu ogaan doonaa oon isla adna goobjoog nagala noqon doontaa qaabka shirka. Waxaan ka odarasi karo caawa aan kuusii sheegaya sida wuxuu noqon karaan. Horta haddaad heshiisaan oo meesha ayba ka nabadgelyo uu ku dhammaado oo aanan idinku isku dilin, ilaa yaan ilaahay iskaba kinoo keene, oo inaan idinku isdilin, shirkaa waxaa ka soo socda anigu indhaha iga muuqda inuu siduu nabadgelyo ugu dhammaadaa way horta way adkaanaysaa. Qodobkaa qodob iigu qormeer. Miyuu cararay? Inaad yaa tuuray? Miyuu tegey?
May wala cidima tuurin, uu dhacay, isagaa dhacay.
Inaan ba fariimo farnay ahayd oo dee fariimaha qaaday uu ka tegey dee fariimuhu.
Waana waxba kama jawaabi karaa.
Okay. Fariimuhu waxa weeye
Ninka Xaawo iyabaa ka adkaaday, Fayse iska daaya miskiinka.
Daaya ha dhamaysta hadalkeeda.
Waxa markaa horta shirkaas haddaan waa inaga tegay hadduu soo noqdana wuu soo noqon.
Faysana hal mar baan siinaya, waa iska fasaxaya markaa innagaa iska sheekaysan doona.
Faysa.
Waa ku soco adigu.
Horta shirka waxaa ka soo socda inay nabadgelyo uu ku dhammaado, inuu ugu dhammaado horta si way aad bay u adag tahay. Waxyaalaha hoos gurguuranaya iyo waxyaalaha ku hoos lifaaqan, waxyaalo badan. Wayna inay suursadaan bay isku dayayaan, laakiin isma hursan karaan. Waxay kaloo afka ku taageen oo dee ay fuuleen dad kale, ayay dhibaradoodii fuuleen, ay doonayeen dhahdaan way nagu jiraan oo ilaa dee shaxda iyo meesha Puntland oo dhan buu qayb dhan doonaya inuu dhahdo waa waxay ka tirsan shirkay nagula jiraan oo nimanku meelo badan bay isku qaadeen. Meelo isku qaadkaa badanna waxay keeni doontaa fadqalalo badan, kala burbur, wax qaybsiga markay tagtaa la isdili doonaa. Shirka ayaa ka qayb gali doona, isku dili doonaan, waxyaalo badan aan ogeyn baa la isku dilayaa. Qoladan dowladda maanta waa kan dee ninkii wasiirka ahaaba wuxuu ku yiri Khaatumo, iyana waxay ahayd Khaatumo iyo labada isku dareen, wuu diiday. Inuu maanta diidma kasoo booday waad haysaan. Waxaan markaa ninkaa Nugaal Godo fari lahaa, waa adigaa noo faanay ee yidhi waxbaa horumar dhici doonee, shirkaas inuu guuldarro ku dhammaado waa halkaa ku qoro. Haddii wax la dhisayna qolooyinka kala hafuulene, Dhulbahanta inuu wax dhisto haddii aad ku heshiin kartaan. Horta marka hore waa kii su-aashii ka cararay aan markii weydiiyey, tan uu markii dhow isku lifaaqayay uu yidhi simada waxay bixiyeen idan inay hawshaa ka baxeen. Waxay ahayd markii Khaatumo markii maamulka Firdhiye loo dhiibayey baa lay maanta wixii ka dambeeya idinkaa ka mas-uula Khaatumo. Dee Khaatumada ay lagu sameyn Laascaanood dee inaynu wasiirana kumay lahayn, dowladdana kulamay jirin, maamulna lamay dhisan, dee Warsangeli waa la ogaa. Haddana wuxuu kuleeyahay waxaan uu odayaashu taasi dee aniga labadaa kala saar kudhi labadii isagoon doonaya inaan u dhiibo ayuu waa kii kaca, waa kaa naga carareen kulahay labadaas isku khaldaysa isku khaldin. Intaan anigu ka ogahay intaas weeye. Waxa badanna kama shirka inaanu shirkaasi Fashil bay u dhowdahay.
Ma aflaxayo. Ma aflaxayo shirkaas.
Saasay u dhowdahay.
Waaye Faysaan yaro siinayaa, dabadeedna inagaa markay Faysa yaro qaadato inagaa hadda bidka hawlaheena ka wada hadli doonaa. Fayse waxaan weydiinayaa bal su-aalaha Fayse kolley dee waa yani meesha way inaga xigtaayo, waa laga yaabaa inay inooga yaro dhuun daloosho, maadaama suldaankoodii guud ama isimkoodii guud hadba sida loo yaqaano uu kasoo horjeestay sida wax loo wado oo uu ku arko u arko Dhulbahanta oo yacni cidla kusoo dhacaya.